Guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa maanta waxay si rasmiya u shaaciyeen shirkadda ku guuleysatay dhismaha kaydka raashinka qaranka ee gobolka Togdheer. Munaasabadda shaacinta qandaraaskaasi oo ka qabsantay xarunta guddiga qandaraasyada ee magaalada Hargeysa waxaa ka qayb galay shirkado kala duwan oo kusoo tartamay siday qandaraaskaasi uga qaybgeli lahaayeen iyo xubnaha guddiga qandaraasyada qaranka iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guddiga qandaraasyada qaranka, waxaana u faahfaahiyey qaabka ay u qabanayaan qandaraaskan.
Halbeega waa in laga qiimeeyo waxaa ugu muhiimsan hanaankiisa qandaraas bixinta. Dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland maanta haddaan tusaale u soo qaato qandaraaskan maanta bixinayno, waxaa goobjoog ka ah xubnihii guddida, shirkadleydii kusoo tartantay, bahdii saxaafadda iyo goobjoogayaal kaloo danaynaya qandaraaska. U malayn maayo Afrikada Madow inay ka dhacdo, waayo qandaraas marka la bixinayo iminka inagu hareerahaynu ka wada fadhinaa, hareeraha ayaynu ka wada fadhinaa. Taasi waxaan uga socdaa ama ay tusaale u tahay dalkeennan Jamhuuriyadda Somaliland inuu yahay dal qarannimadiisu ay qaangaadhay, hanaanka dimuqraadiyaddiisu uu yahay mid 100% dhammaystiran, hogaaminta dalkeennu ay yihiin kuwo inagu hogaamiyey tubtii toosneed aynu u dooranay.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha hay'adda kaydka raashinka qaranka iyo mas-uuliyiin kale oo ka socotay shirkadihii kusoo tartamay tartankaasi.
Hawshan aynu ku hayno kolley 26 shirkadoodba halkan magacyadoodu yaallaan. 26kiina kolley midunbaa calfan doonoo heli doono oo Ilaahay u qoray. Annagu maanu qorin, laakiin Ilaahay baa u qoray ka helaya. Innagu jilayaalun baynu nahay, inaynu ka adeejinno wixii isweydweydiinno mooyaane, laakiin qoraalka Ilaahay baa u qoray. Qofkaa Ilaahay u qoray hela isna inuu ka soo baxo ayaa looga baahan yahay. Inteenna kalena, intiina kale la tartantayna inaa u hambaliyaysaan.
Aada iyo aad u ammaanayaa uguna hambalyeynayaa guddida qandaraasyada qaranka, guddoomiyahooda iyo xubnaha kale sida fiican runtii nidaamsan qandaraaska u fuliyey, iyagoo raacaya nidaamadii xeer hoosaadadoodii iyo shuruucdoodii runtii iyagoo raacaya si feera runtii intii aanu joognay si feera oo qurux badan runtii u qabtay, u doodayey. Annaguna goobjoogayaal un baanu runtii, go-aan maanaan lahayn, laakiin goobjoogayaal un baanu ka ahayn. Aad iyo aad baan runtii xubnaha ayaan u ammaanayaa. Qolo walba waxay soo bandhigtay iyo waxay soo qoratayna si cad halkaa boorka aynu uga arkayno, si feer ah oo aan qarsoodi aan runtii aan lahayn. Marka aad iyo aad baanu ugu hambalyeynaynaa shirkadda guulaysatayna, waxaanu leenahay hambalyo, inta kalena waxaanu leenahay u haneeya.
Sidaa uu guddoomiyuhu sheegay, tartankii caynkaa ayuu ku dhammaaday. Wuxuun baan farayaa dardaaran ah shalayta markii lalahaa war malaa siilin bareeskubu baxay, waanu ka nixi jirnay oo waxaan uga naxaynay war talow yaa siilin bareyskii bixiyey, gacmo badanna wuu soo mari jiray. Markii imika dadkii oo wada fadhiya aynu siilin bareys cusub samaysanay, annagu waanu ku qabownay, waayo qofna annagu wax usoo sheegi mayno qof halkaa mar baynu wada ogaanay siilin bareyskii.
Waxaan ugu horeyn doonay inaan mahadcelin ballaaran u jeediyo guddida qandaraasyada qaranka iyo hay-adda keydka raashinka oo inooga joogo guddoomiyihii. Waxaan doonaya inaan maanta u hambalyeeyo shirkadda ku guuleysatay xarunta weyn ee looga dhisi doono magaalada Burco hay-adda keydka raashinka ee Person Construction Company. In badan baa annagana naloo hambalyeeyay inaan guuleysan jirnay. Marka maanta haddii shirkad kale guuleysato, micnaheedu waxa weeye dhammaanteen baan wada guuleysanay.
Waxaan u mahadnaqayaa guddida qandaraasyada qaranka oo si feera u qabatay tartankan. Waxaanan u hambalyeynayaa shirkadda ku guulaysatay tartankan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Tihiin guddiga qandaraasyadu waa horeba muxuu ahaa saa ogideen, weli waa socdaa muxuu ahaa processkii, laakiin muxuu ahaa waxaan rajeynaynaa in muxuu ahaa wax wanaagsan ka soo baxo insha Allah.
Gabagabadii munaasabadaasina waxaa si rasmiya u shaaciyey shirkadda ku guuleysatay qandaraaska xarunta kaydka raashinka qaranka ee gobolka Togdheer gudoomiyaha guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland, Nuux Maxamed Xuseen.
Halkan waxaanu ka sheegaynaa go-aankii kama dambaysta ahaa shirkaddii ku guulaysatay mashruuca qandaraaska dhismaha xarunta kaydka raashinka qaranka ee gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Burco. Waxaa kusoo tartamay 26 shirkadood, waxaa soo xaadiray 24 shirkadood, waxaa habsaamay laba shirkadood. Waxaa ku guulaystay dhismaha hay-adda Nedford loo dhisayo Barsan Construction Company. Barsan Construction waxaanu kula dardaarmaynaa inay dhismo tayale ay u dhisto qaranka.